Beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dego guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaana ka mid ah beelaha dego deegaanada Jubbaland, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay si cara leh oga jawaabeen hadal ka soo yaray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Gaaljecel, oo sida beeshu ay sheegtay hadal xanaf leh ooga hadlay arrimaha Jubbaland, gaar ahaana booqashada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku jooga magaalada Kismaayo. Kulan ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ganacsato, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan beeshaasi ayaa waxaa hadal ka qaatay Suldaan Rashiid Dure oo ka mid ah hogaamiyayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale Cabdirashiid Carab oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo sidoo kale dhaqanka beesha Gaaljecel, waxaana ay sheegeen.
Xildhibaanka waxaan u sheegayaa warkaas annagu waa dhibaysanay, waraan diidannahay weeye, ma ogolaan karno in ma aragtahay Jubbaland dhibaatadaas oo dhan laga sheego ama lagu tilmaamo yuhuud lagu tilmaamo, annagana aan nagalo tilmaama Falastiin. Beelaha Jubbaland iyo salaadiinteeda iyo maaragtay siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedaba waxaan ka bixinayaa apologies warkaas, bacdama naloo tirinaya inaan annaga isku beeshii nahay xildhibaanka.
Waxaan horta runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay annagoo ummad islaam ah in nalagu tilmaamo dad yuhuud ah. Waxaan sidoo kale qabaa'ilkii deganaa halkan ee beesha Gaaljecel in lagu tilmaamo dad Falastiin ah, iyadana mataqaanaa aad baan uga xunnahay. Shacabka reer Jubbaland, madaxdeeda, aqoon-yahanadeeda, culimadeeda, haweenkeeda, intaba waxaan apologize ka bixinaynaa warka ka soo yeeray xildhibaanka, Xildhibaan Jeesow. Warka ka soo yeeray waxaan ka bixinaynaa apologize, waan ka xunnahay. Xildhibaan, waxaan ku leenahay waxa aad tiri waa ka xunnahay, nalama aadan tashan, nagama warqabtid, xog badan kama haysid gobolka. Annagu waxaan nahay hormuudka Jubbaland aan nahay, dadkii Jubbaland dhisay baan nahay, dadkii aasaasay baan ka mid nahay, dadka haddana hormuudka ka ah baan ka mid nahay, wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, in badan baan mataqaanaa saraakiil baan ku leenahay. Wixii aan Jubbaland nooga maqnaa inteedii badnayd waa haysanaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa si kulul madasha oga hadlay xildhibaan Cismaan Xuseen Bastoolo iyo sidoo kale wasiir Cabdinuur Cali Aadan oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, waxaana ay sheegeen hadalka ka soo yeeray xildhibaanku inay beeshu raaligelin ka bixinayso, islamarkaasina ay xildhibaanka la tiigsan doonaan ilaa iyo heer maxkamadeed.
Media wuxuu u taagan yahay inuu wax ku samaysto oo shaqo uu ku abuurto, uu ku hadalka uu ku hadlayo, uu ku hadalka uu ku hadlayo, uu federaalka iyo mooshin lacag uu ku aruursado unbuu corruption haddana uu ku soo galay. Labadii jeer uu soo laabtay, dowladdii Sheekh Shariif oo ugu horeysay, tii Xasan Sheekh. Waxaan ummadda reer Jubbaland guud ahaan muxuu ahaa aan ka raaligelinayaa hadalkaa gifka uu ku hadlay mas-uulkaas, qofkii mas-uul, nin mas-uul sheegana wey. Waayo dadku waxaa fiican markii muxuu ahaa waxyaabaha uu ku hadlay inay u miisaanaadaan. Jubbaland shaqo kuma lahan. Waagii jaamacadda lagu jiro, shir jaamacad la dhisayay buu mar yimid isagoo interest watay, kadibna ma uusan ilaa hadda idaacaddaas uu ka taagan yahay. Hal xildhibaan, 275 xildhibaan way Soomaali weyn, hal xildhibaan oo asaga lamid ah male oo idaacadda intaas. Ninka markuu hadlayo waxaa la rabaa wax miisaaman, waxaa dadka aad ka hadlaysid ma fahamtay inuu ka hadlo. Waayo Jeesow maanta waxa u qurux badneed inuu muxuu ahaa dadkan ceellayda oo Hiiraan degan oo asaga ka soo jeedo oo caafimaad iyo ceelal inuu u sameeyo, horumar uu gaaro.
Waxay beesha halkan isugu timid arrin ka soo yeeray ama war ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Beesha waxay halkaa isugu timid inay caddayso inuusan maanta wakiil u ahayn dowladda federaalkana wakiil ugu ahayn Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanadii waa joogaan, wasiirkii waa joogaa, aniga waa ah, saraakiishiyaa joogta, dhaqankiyaa jooga, ganacsatadiyaa joogta. Howlkan ma qaadi lahayn inta hadda maanta ka caraysan arrinkaa uu ku hadlay. Runtii waxaan leenahay Jubbaland waxaa degan dad Soomaaliyeed oo muslim ah oo la og yahay. Inuu yidhaahdo yuhuudaa degan waa wax la yaab ah, waa arrin la yaab leh oo laga yaqiiqsoodo.
Waxaa kaloo la yaab leh, innagoo shadadiina ma nihin, dhalasho kale ma haysano, Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah oo muslim ah nahay. Falastiin ma nihin. Falastiin waa dad muslim ah oo xoog lagu haysto oo meeshaas degan. Dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay, idinkuu idinka tirsan yahay baarlamaanka federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee federaalkana waxaan leeyahay, ninka caadaystay waxyaabahaas la yaab kale, waxaan rabnaa waxay tallaabo ood ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Waxaan dacwadan ka furi doonaa mid diinta islaamka waxay ka qabta ah, abukaatayaashii waxaan qabsanaynaa, maxay ahayd, iyo sharci yaqaanada, xeraalyaha guud ee maxay ahayd ee Soomaaliyana waan u gudbin doonaa dacwadaas.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.